Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa stuudiyaha Southern Media Corporation inaan kusoo dhoweeyo mutaxaliliinta, ma arkaysa, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed oo doonaya arrintan karkaraysa ee Raxweyn iyo Hawiye inay ka hadlaan cawada, ama si kale haddaan u dhigo, Wardhiigley iyo Villa Baydhabo. Waxaa hadda qadka ku jira Sheekh Maxamed Mutawakil ayaa qadka ku jira oo ka midka ah shuyuukhda Soomaaliyeed. Sheekh, soo dhow. Maxaa ku dari lahayd khudbadda Lafta Gareen, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dagaal qabiil u diyaar garoobay? Maxaad dhihi lahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا horta may salaamay marti sharafta oo ma arane ka jarta idaacadda oo ada hogaamiyahay.
Shiiqayga ee looma baahna bahasha, macnihi waa la qaxayaa, hadalka isdaba dhig, dad badanaa qad ku jira.
Haa, kow maan mahadnagay horta idaacadda SMC aan mahadnaga iyo adoo daadii ku eh. Qodobka lamaad kiga may buuhaha Ramadaan mubaarak iyo nabad ilaahayna deersii. Intaas kadib khudbadda Lafta Gareen bilaawshe ilaa dhammaadshe lan Soomaali ee ogeeka ma arane mas-uuga kan ee nool oo aan dhegaysan ama aan aragna lan gaangaara ama lan waalan. Markii lan gaangaar mise lan waalan markii laku reeba ma aragne lankiiba agla lahaayo siyaasadan dhun daleelay wal dhugsidi wal ku dherigi. Intaas kadib aranta may buwaha xigmad arbeeda jarta araasa gadbada subuxu lidii cayninga araasa xaqa fiirawa kudala ee. Alxamdulilah thuma alxamdulilah. Horta sabarkii una sabaraani, dulqaadkii una dulqaadaani, adkaysigii una adkaysadaani, Ilaahay subxaanahu watacaala waa meelun unku faladaana noosii xaqiikaano ninkooy. Allahu akbar. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Lafta Gareen mayba geeka qaadaday taarag oo baaldeeb ee galiya qaadaday, mayba qaadaday taarag welig iyo hangmarna Soomaali, gaar ahaan dowladda Myland Koonfur Galbeed hangmarna iyo qaadaday. Cilidoo ee mayba isku diiday inti madaga hoos la eedii, mayba isku diiday gumaysi, mayba isku diiday inii la fajiyey ee andaba dhaga kuraastan qaadaya isku diidi. Khudbadiisaasa ka edaaytay shacabkii reer Koonfur Galbeed xilligii Soomaali lahadegi i dhatan oo sabaraayangna. Ilaahay subxaanahu watacaala ma insheenay izi i sharaf i isku duubanaan intiibul fihmaasiya Ilaahay insheenay subxaanahu watacaala. Meelas may ka baaba'ay oo ibirka bahay oo ka basbeelay oo dakan madakuukanka nagdi dowladnimadii Soomaali oo unan ka dambayni. Hada firaaqu bayni wa baynik saunabi'uka bita'wiili ma lam tastadi calayhi sabran. Alxamdulilah thuma alxamdulilah. Lafta Gareen khudbadiis maasha Allah iyada aan bari galaana ka ganacsagna dowlad cusub, shicib cusub, dhiig cusub, difaac cusub, horumar cusub insha Allahu tacaala. Hata kadibna inaynu gurug aadana marmarajayna, laakiin inaynu gurug aadana xuduudo siinka dheerna kala wareeg una ka dhagna iyo diyaaran ana reer Koonfur Galbeed madaxweyne joo inti taageersan. Horta qodobkaasi aan jeediye. Qodobka lamaadaha kahiga ee mucaaradka Koonfur Galbeed ha ku jeeda may laha mucaaradow, mucaarad ma ihiidin, mucaaradow dabadhala fa'atin, mucaaradow dad dhuunto ku daleelo atin, mucaaradow ma atina dad aaday awsho gadadaaya atin, mucaaradow ma atina dad diintiyo dalsho dowladiyo bedeldi thamanan qaliilan ka bedeldi atin, Ilaahay tilmaamiye atin. Geeka isgoosa surantiin hoob Xasan Sheekh Mamuud sinrooni, Xasan Sheekh Mamuud raxa hoob Lafta Gareen i xaqan dirirka dowladda Koonfur Galbeed sinroontan ha raxa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur.
Waay, shiikheenna, haddii meeshaasi su-aal aan kaa weydiiyo, mucaaradka iyo Lafta Gareen labadaba macnihii beerta way wada galeen, Hawiyay dabadhilif u noqdeen, dabadhaq.
Laakiin Lafta Gareen derbigu soo taabtay hadda, macni meel uu ku badbaadin waayey intuu yimaaday qadiyadu haddana sarifanaya. Mucaaradka iyaguna ma arkayse macnihii meeshii Lafta Gareen uu joogay macnihii ka biya cabaayaan. Sowma mudna marka ugu horreysa guusha Lafta Gareen si macnihii ay dhab u noqoto in Lafta Gareen sida Deni iyo Axmed Madoobe uu u tuugay inuu u tuugo mucaaradka walaalihiisi oo la heshiiyo tabashadoodana, ma arkayse macnihii uu gacan furan oo naxariis leh uu u furo, wixii la wada lahaa la qaybsado, markaas kadib cadowga la aado? Ma la inkiri karaa middaas?
Maya ustaadow, eediyadan maasanta hawadii horta Lafta Gareen iyo nimankaas dhiigooda iskala jareen, laakiin Lafta Gareen tooba sheeni, xaqa aragi, gumaysiga diidi. Nabag sal Allahu alayhi wasalam maray: "Attaa'ibu min adembi kaman laa damba lahu." Lafta Gareen tooba sheeni, Ilaahay toobada ha ku aqbala, izi sharafna Ilaahay ka noolay. Nimanka Koonfur Galbeed mucaaradka ee yoona oo federaalka ka jareen, yoona Ilaahay ma in weydiyaane ini yoona toobasheenan. Lafta Gareengna may ku osadaane maadaama usu toobasheeni, maadaama usu xanagdi, maadaama adan kuranne koowtii barnaamij galdan la geli usuuna, laakiin fasiray oo ari raalama kahayna daruufta injeyti madaxweynaga adan kuranne Xasan Sheekh Maxamuud 2004-tii, 2024-tii, 28-dii ilaa 25-tiyo tuugani ku noogni. Saa dartee marka meelo daruufani hayti khudbadiisa ka jarti. Markay Lafta Gareen may ku odsadaane ini use golol wiin oo 100% reer Koonfur Galbeed, culumadiyo, caamadiyo, siyaasiyiinta, walaaj oo dhan la kaheliisiyaw, ini use gololaas dhagka insha Allahu tacaala oo lankasna laxaka dhawaayo. Nimanka mucaaradka eena maylanaa Xasan Sheekh Mahmuud meelmasinjeeya deegankii ngasin rong. Xasan Sheekh Mahmuud isu istilmaami lanke ariyo anageeka lankoo ah barana lankoo ah duruufta ibi bedelaas lanke ariyo. Arabta may kamagmaagadaase alkalbu kalbunga araas walow dawagtahu dahaban ey ey lihaade qoorta bidaheba insuro. Wallaahi oo bilaahi talaahi Xasan Sheekh Mahmuud, Xasan Sheekh Mahmuud lihaade hoo hataa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kadeji hoo hata kadib nabaha baa hataa Xasan Sheekh Mahmuud, Xasan Sheekh Mahmuud lihaade misku bedelo. Saa dartee markan mucaaradka ma inka baagay ini doontasay sida Lafta Gareen infehmi infehmaan oo deeganiyo inheelayaan oo dadyo inheelayaan gololaha socod oo Lafta Garaanka baagahayo ku qiib galaan ee garab istaagan. Lafta Gareen usuna may ku osadaane ini maadi adan korna mucaaradka garab anfadi, golol anfadi oo hadhowaaye la hadala la helii adan korna lishoora ansabra antanazulo ku osadaan usun.
Way ma arkayse macnihii haddii Lafta Gareen, ma arkayse macnihii gogol damaanad leh uu dhigi waayo, isla markaasna reer magaalnimo iyo waa heshiisaan macnihii idin fidiye kaalaya soo gala, dad hubaysan adoo hub wata soo gal iskama soo galayaan. Waaqaca waa in loo noolaadaa. Markaasi Hawiye sooma faa'iidaysan doonaan, markaasi xabad soo kama dhacayso Baydhabo. Waaqacan ka hadlaynaya.
Haasaha waay waaqii hooba laka hadalaa horta saad hadalkan dhegdiyo, laakiin aranta waaqii kuwinati geeka haddii ma arane darature imbahi darhure imbati Koonfur Galbeedna geeka inka dambeyti oo dhagaagdi mayba weelay adan kuranna ini ada simbir walaalka kiida ada kiindhow ad rad haaba kadilo haaba ka aamo haaba adan kurana kadeyo ini ada rabta iyo danta kii kasabaas.
Maya.
Mayba weelay Ini ada
Maya. Maya, walaalkaa inaad raacdid ma ahan, inaa israacdaan waay. Iska jiriya meeshaasi deelqaafaa ku jira sheekayga. Walaalkaaga ma raacaysida, waad israacaysaan.
Ha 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 ha.
Meeshaasi waa isla fahmi karnaa.
Aad iyo aad.
Macnihi walaalkaaga raac.
Aad
Isagaa macnihii dulmi aa ka tabanaysay, iska raacno, waa israacaysaan. Israac waa inuu yimaadaa, waa inuu Lafta Gareen dhankiis ka yimaadaa oo reality ah.
Sidii hore bakinka sheegna ustaadow, Lafta Gareen shileedis golol ma dhakahayo, golol may dhakahaye oday dhaqameedyada laha ku bilaawo ulmaa udiinka ma Lafta Gareenga dhakahayan golol nabadeedu. Koonfur Galbeed naftaje waa federaal ah, may federaalka ataa Digil Imarafle waa qowmiyad oo dadkan kusii badano. Saa dartiya markan maadaama qowmiyad een qowmiyad kastana ma arane maasha Allahu ata geeka dhin walba ku dhasanta ini lisraha dhanis tanasulo lisla fadheeda taas oo markan hogaanshi haay Oo maaragtan kuna runlankii rogolika dilay ata edan kuran Abdiasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaga galiirka ah, wal asraahay mayn langmal raahay.
Waay, ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa iyo qabiilkiisa Hawiye haddii Digil Mirifle uu israaco, ma qabsan karaa? Taasi nooga jawaab.
Maya, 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 xaasha lilah. Horey lahan tijaabi qolku noogi Hasan Sheekh Maxamuud oo kuba dhiikar la jiif wadaayo hooba Digil i Marafle iska duuba maan may hube oo sidii wadkay an huba un hube orlan kasta aglan saabe an hube ini Soomaalinimadana baaba'aasta, hamarna dumaasta, marda adan ku rarane oo wal kasta baaba'ayan. Qodobka kale oonay tay baraarujinta ambahan ma eya Hasan Sheekh Maxamuud owka may hati fursad ay haysade oo USA weliba sidii aan warka ka halay golihiis wasiirada iyo maal dhammaan intii Koonfur Galbeed ha ku jeedi laagan qiibahay oo tutuugahaye nimanyaa hilkasayn ku qaaday ama habla Lafta Garan ilaheliisii aboogay Lafta Garan injeeyey ilaheliisii iniisu teegini mayba weelay haddii Sa'iidani galantiis ku bahi Ahmed Madoowna casharkiisun akri liisla ogaay marag markaata linhaysi Lafta Garana oo ka diyaaradda inka damboyti rahi meelasay intii ha keri markan xiraabaha keri bes. Haddii dowladnimadii Soomaaliya xiraa bes ay ataanay taasi lankasta marag madoontuu ku dherginyi Soomaalinimo inay dhammaatiyo barakamaalan taleefanada hakiiga marka maybo ay Hasan Sheekh Muud meerilin ku yiri doono maybuwa Qaramada Midoobay iyo dadkii Soomaaliya intalyaay inay biilku goosadaano adan korna meelin koofaladaana mee meel kale kubatil aro dhibaato kale naftirtiiba intii maxkamad lah saaro balinku obsinyi usorto wala dagaalama iska dhaaf. Laakiin hooba oo jarta faragelinta oo maarne adan kurane Digil Imarafle dowladda Maayland dhatiyo iska wadaan oo dad aloolday aan shaqaystayaal ee dhuuntale ku hadalaayaan guule Xasan Sheekh Mahmuud lasafanyin dagaal linka guulaysadaan iyo musuq maasuq linka guulaysadaan inay jarad dhii korta oo meel weyn indiiraana saasa aaminsanaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxaa weeye Sheekh Maxamed Mutawakil oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.